Soo qorin inan gumeed baa tihiin. Gabadh yaroo fanaanada saa niic ugu wada dhegan, weliba reerkiina adiga Shushu Cabdiye, walaal, walaal, may maqli? Weliba reerkiina usii daran, reerkiina weliba usii daran walaal, oo ciyaar Xamar ku daba dhuumanaya. Ciyaar Xamarka kale waxba maaha walaal, reerkiina u daran. May maqli Shuushu? Reerkiina u daran walaal, oo cajaladii wada gaadhsiiye, wada sheergareeye. Heestii views bayba yeelatay walaal, heestayadii views bayba yeelatay, waaba la wada sheergareeyey, waaba adduunkii bay gaadhay. Gabadhayadii annaga inay gabadh yaroo naqan oo hees qaato iskaga baashaalaysa ay tahayba ayaa maxay tahay ayaa ku jirta YouTube-ka. Idinkiina heestii Muraara Dilaac, heesta waxaa la yidhahaa Muraara Dilaaca Soomaaliya. Heestii waxay noqotay heesta Muraara Dilaaca Soomaaliya, qalbi jabka Soomaaliya. Ha, heesta qalbi jabka Soomaaliya nu bixinayna. Heesta idin shid haddaan ku dhaha qalbi jabkii Soomaaliya, waa qalbi jabkii Soomaaliya heestan weeyaan walaal. Run baa idiin sheegaya, qalbi jabka Soomaaliya heestan Muraara Dilaaca weeyaan. Ay tayari ku tumatay, way ku tumatay walaal, way ku tumatay. Soo qabanaya manaal baarki.
Nayaahe.
Naayahe.
Aniga laftirkaygaa ka mid ah intii ku dheganeed Habboon kowdhi.
Haye.
Ma iga raali noqdo boqsay, ma iga yara hergabsan. Waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta, dhammaantiin aadan idin salaam. Dhegeyso.
Haye.
Tahay waxaa la yiri boodboodaya ama bururtaya buuna fuuftaya ama buuqdaya aday kuu taallahay maraysaa.
Haye.
Reer Somaliland weligood ay soo heesiyeen, weligoodna waa nagu tufayeen.
Nayaa Nimco.
Anoo akhrinaysan annaga.
Anna maanta oo dhan baan Shuushu Cabdi ka celinaya Habboon.
Haa.
Adna waxaad leedahay dayax baa maxaan ku dhaha homeless iyo shuubo.
Adi dayax maxaa kaa galay?
Uraysay nayaa, maxaan iga gelin shakshuukaye adaa homeless oo shuuba ah.
Adi maxaa kaa galay? Waxaad ii sheegtaa dayax caawa waxa kaa galay.
Maxaan iga gelin?
Naa Shakiiroy, maanta qayladaada igu
Dayax waxa kaa galay ii sheeg soo.
Wax kastaa iga galay.
Naa Shakiiro.
Soomaalinima iga gashay siilkaaga.
Waxaad ii sheeg oo Habboon xabashiyad baa markaa.
Naa Shakiiro, heed waxaan ku weydiiyey.
Naya Habboon anigu waatana Shuushu Cabdi baan Naya.
Soomaalinima iga gashay qabiila waa.
Naa bal Shakiiro, sheekadaada ku qabso, ku qadmaysaa iga dhig.
Hiilinaya Shuushu Cabdi baan uga hiilinaya, ay tuurtay qolkeeda iga tuurtay Shuushu Cabdi.
Oo Shuushu Habboon bay ku dheganay.
Nayaa Habboon hiilinaya. Habboon Waata beenta igu tira ku dhinayaa Habboon waa naag
Habboon ku dhegan, haa, showga lama qaban karaa.
Bal sigaan waraysa sababta ugu dheganay.
Waxbayay nayaa, haddana waxaad leedahay
Yaa bal sugaadi maygaaga waan ku siinaya, waxaan siinayaa Shuushu sababta ugu dheganayde.
Xidigtahay, may maqlaysaa? Reer Somaliland weligood ay soo haysayeen. Qadiyadana waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Intaa horta misla ogolna, qadiyadda waa lagu aragti duwanaan karaa. Weligeeda reer Somaliland soo heesayeen, Xamaray idiima baahnin, Xamaray waadna dhibteen, uma soo soconno, waa idinka gon ilaa sabankii aqray wadeen wada weligiina. Laakiin waxaan qof biniaadina adigoo aadan qaadatin wala qofka biniaadinka looma qaado. Ma fahmaysaa? Somaliland lama haysto, Dir lama haysto, Samaroon lama haysto, Isaaq lama haysto, Soomaali kale lama haysto. Tiimkii Daahagaas oo usoo dhiibay waxa iiga roon Axmaar nayna adeer, maxaan horta walaal kugula ahay? Adigu ma qaadan lahay hadda maanta haddii Xamar laga soo qaadi lahaa hees laleeyahay Somaliland dadka degan ama Samaroon ama Isaaq ama kaba soo qaadi Majeerteen ama Ogaadeen, Axmaarkaa ii dhaama, miyay noo qaadantay? Adaan ku weydiinayaa.
Okay.
Kelmadda lagu haysta waa intaas. Habboon anigu tiimka ololeynayaan ka mid ahay. Showgaas inaan la dhigin ilaa Habboon public apologies ay ka bixisa. Sababtana waa kuu sheegaya.
Dhegeysa haddaba.
Absolutely, Axmaar iyo anigu isku meel kuma galno. Koo waa nin kaafuro Ilaahay ka furtay, waa gaal Ilaahay ka furtay. Kulama dhalano, dhiig iyo dhacaan kulama wadaago. Qadiyad waa lagu kala duwanaa karaa, laakiin aniga adigu waa wada dhalanay. Waxaan isku haynaa waa qadiyad, waxaanu wada haysanaana waa wada dhalashada. Soo dhawaaw.
Okay, idhegeysa haddaba walaasheeda muslimadda. Habboon horta wadan bay leedahay, uma baahna Soomaaliya. Run baan kuu sheegaya, inan ay saaxiibo yihiin ama asxaab yihiin ama dee dadkaa isjecel ah baa soo kaxaysta horta oo inanta yar soo kaxeeyey. Habboon Soomaaliya uma baahna, Somaliland bay haysataa, wadankii ay u heestay bay haysataa. Afana abwaankii soo saaray heestu Muqdisho kasoo degay, Muqdisho ayuu yimid abwaankii heesta sameeyey. Hallow, abwaankii intaad soo qabsan lahayd baad iyada soo ayaad iyada haysatiin. Habbo naag u baahan maanta diyaaradda u horeysa daale aroorta baxaysa soo saara qalbi. Naag u baahan maaha. Nin baa intuu xinihiisa tubtay ku yiri aniga magaalada maamula, anigaana maxay haytaad raacaysa, show baanaad ila soo qabanaysaa. Nin baa ku yiri oo soo kaxaystay, Marwaan baa soo kaxaystay hadday fahan. Laakiin Habboon kaasay hoos joogtay, ku hoos dhalatay, ku kalena ma taqaano, ku kalena uma heesto, ku kalena ma danayso, ku kalena abtinow baanay u baahnayn. Habboon waa naag Somalilandara abtinow, iyadoo Muqdisho dhex joogta ayay keedii xidhantay, calankeeda u dhalatay xidhan tahay. Qalbi hadday qadiyadu bilaash ka tahay, intay markay diyaaradda kasoo degaysay intay iska saartay shandadeeda ku ridan lahayd hadday bilaash ka tahay. Bal hadday fahan kii kale ee Soomaaliya ee maamada u dhiibistirina waa ti kasii jeedsatay ee maamada kale isku boojaysay walaal. Haddaba naagtani naag calan Soomaaliya u baahana maaha, naag calan Soomaaliya rabtana maaha, naag wadan Soomaaliya yidhaa rabta maaha. Waa gabadh u timiday wadanka inay show ku qabato. Showgii haddii la diidana ammaano laa diyaaradeeda kusoo celiya walaal. Ciyaar kale iyo ceeb kale iskama geyno. Siina daa hadalkaaga walaal, ama hablaha kala sii.
Haa, maya, layskuma eeg calankan awalba iyadoon Habboon Hargeysa joogto oon Xamarba jooginin ayuu walaala ka badaa deegaankaanu ku noolnahay. Sensitive-na kuma qabno. Yaa yiri horta calankaa sensitive lagu qabaa? Cidina kuma qabto, laakiin macna waxay ahayd hadalka hadafkiisa wuxuu ahaa.
U heestay miyaanu ahayn sensitive baa lagu qaado waxa ka u heesaysay u hiilinaysay.
No, naade horta nabal horta wasiiradda waa iga baxda meega makaa aamusa walaal, waqti makuu dhameeya ku dhameeya.
Haye, haye, ku soco, ku soco, ku soco,
Xidigtu waa dhaansantaha mogta
ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
isla celinaadeen. Aan kuu sheego, Somaliland Muqdisho gudaheeda looga soo heesayay adinkoo qadiyad aaminsan saa ma aaminsantaha horta fanaaniin reer Muqdisho Somaliland gudaheeda ayadoo taagnayn Xamar gudahooda taagan yihiin ayaa calankoodiina laga sitaa loogana soo heesayay. Sensitive-na kuma qabno, cuqdadna uma qabno. Halkaas iyo halkaasna dadku waa wada degan yahay, waana wada ehel. Laakiin absolutely ra'yiga la isku diidan yahay wuxuu yahay daahagaas eeg mina Habboon timaada, Habboon waa imaanaysa, Daaha waa imaanaya, ninka la yiraahdo maxaa la dhahay to Cali Saki waa qofkii raba ee tiimka ka tirsan waa imaanayaan. Fanaaniin reer Somaliland horey u imaada showyaa loogu dhigtay, cid haysata ma aragti, cid ku dhegan ma aragti, dabcan ma jirto. Kelmadda la isku haystaa waxa waaye, xidigtahay xabashiga adigaa maaragtay, aniga xabashiga iga kaa xiga. Taa horta waxaad ogaataa ma ahan wax ii siiya gaala ani Naaday dhegaysiina adeer haddaad dee hadda xidigtahay waxaa la yidhi moogta horta waxaa la yidhi rag ka cabso iyo rabbi iska celi,
Maxaad iigu dhegtay haddaan kudha axmaarka ayaa kaa xigaa? Maxaad iigu dhegtay? Maxaad igu tiraa axmaar?
Ku jirta waa
rabbi ka cabso iyo rag iska celi isku naanun naadee naga
iyaga ma dhiiban
Haa, waa dhiibanaysaa, waa idiin dhiibaya.
fadhi naadee ku siinaynaa isu naadee makaanay muudka naga gal maanta dhagaha naga gashay naayaa ilaah yaqaana Shakiira way soo waanatay kubadaa furantay
Laatee lama joogo qolkaaga naaya. Qolkaaga lama joogo naaya, sharaab. Qolkan waa free, haddaan rabo waxaan caaya qofkaan doono caawa, sharaab.
hoogayo baayo istafna bilaad caysida iga yaraa aamu
Yaanan ku tuurin, eedabu saarra waa hadalka soo koob.
hayahuna raalin hoogayna mutreta maxaad igu dhibteen kaarta gud baraagad qabtaa ma qofkan wax loo dhiibtaa dadka waana muxuu dhiibataa.
Ku socmee.
Waxaan ku iri xidigtahay calanka Somaliland waa looga soo heesay, waa laga dhex qaataa. Maalinkii maaragtay Galmudug ay maaragtay dhiganayeen kubadda meesha laga dhex babinaya xageyso stadiumka weyn mausan ahayn. Sababta waxaad ogaataa haddaba kuwa ugeey waa kuwa reer maxaa dhintay reer Muqdisho reer Galmudug isugu jiraan, fahmaysa? Calanka anagu dhib kuma qabno, qadiyad Soomaaliya cidu dhib kuma qabto. Halka kelmoo laga xanaaqa waxa waaye waxaa iiga kaa dhow xabashi adiga aniga shakhsiyan aan ka hadlayaa damiirkayga.
Xabashida way naga kiin xigtaa, maxaa qaldan?
Sug Faadime, sug, ku soo hordhig.
Hoogayo baayistafnafaad ma igu sin weysa xidigtay soo degsata
Ku soo hordhigaya dhammaan.
dhegeysi inaadeer, damiirku ima siinayo si kasta oon ani adiga maanta isugu kaa dhacnaa. Hadda waa si walba isugu dhacnaa in la yidhaha xabasha ay kaxin imaa caasimadda kuusoo noqota ma imaan karaan na inaad caasimadda cidna lagama xiga dee taa waa waadax. Laakiin qof yidha xabashiya iiga kaa xiga show kuma dhigayo. Yaan la kala xanaaqin ilaa reer Somaliland walaal macaanta annaga laftirkeenu badanada ii mahanad xabsi noo dhigaysa dhehaysan showgiina waa baajinay. Somaliland ma jirto, ma aqoonsan Somaliland, xabsiyaad noo soo dhigteen. Lama kala xanaaqaan, kubadda idinkaa noo bilaabay markiinana qaata. Waa kaa koley anigu labada dhinacba waa ku dhintay, xaggana waa ka seefaysana, xaggana waa ka seefaysana. Awoodin wase waa idin salaamaya.
Horta anu horta mid baan fahmi waayey. Horta anu ma qaato waxa la yidhaahdo falanqayn iyo fararaq, waxa ma qaato.
Qadarta Shakiira ila maanta meeg dhaxalaalaya qaadat naa iga xidigtahay.
Damay waxaan ku yidhi anigu dee ani habboon damay ani habboon waa wataa.
Maya, shan gabadha yar kalmada.
Fiiri, u kaadi horta adag waxay digtaa biliis markaan hadlayna naga yar aamus walaa. Anu habboon waa wataayo dee ma raba waa gabadh walaashii wax laga sheego. Maantana waa waxaan u hadlayay taasi waa soomaalinimo iyo walaalnimo, laakiin runtaa laga hadlaa. Horta Soomaalidu waa dad uqdadaysan. Anagu reer Etoobiya haddaan maanta o dhan waxaan ku odhan jirnay mina sanaawi malaata malaata. Wuxuu yiri malaata malaata tilaalaajo minim sow raasi aynakam. Wax kasta bidaar igu yidhahda calool weyn, laakiin madaxayga qofna ma taaban karuu yiri. Fiiri, waxa dowladnimadu waxay tahay qofka inuu caytami karo, inuu shacabku xor yahay, inuu qofku wuxuu doono lagu odhan karo. Maraykan baa shalay markay Donald Trump intay u sameeyeen banooni ka dhigeen isagoo calool weyn laaglaagayeen. Waxa dimuqraadinimadu waa inuu qofku xor yahay. Ma aha inuu qofka biniaadankaa ma aragtay dee afka looga istaago kii hadlaba waxa laga sheego ummadda lagu taagnaado horta ma aha. Somaliland waa maaragtay dowladda Somaliland waa muqadis. Cidima haysa taasina iskuma haysta, waxaa la isku haystaa shacabkii. Gabadhani fanaanad bay ahayd. Ilaahay baan qaldan, biniaadan kugu qaldamaa. Shalay wadan baad cayday oo tidhi maxaan ku dhahay axmaar baa iiga rontay. Axmaar hadday kaaga rontay inaad Addis Ababa tagtay ahayd ood u haysta Gabra Xayle Salaasiya Mingista Xayle Maryam bay ahayd. Dadkii aad shalay tiri axmaar baa iiga ron dee inaad u tagta may ahayn. Waad u tagtay sama wadankoodii baad tagtay. Waxaad ka dareentay inay waxoogaa yacni lagu jir diidayo. Dee shalayba cidi gacanta kumay qabanayo ilan xoog laguguma kaxayna. Diyaaradaad kusoo noqonaysa waddankaagaad imanaysa lagaa jecel yahay. Hadduu qofku neceb yahay kun baa ku jecel soo maaha? Laakiin maaha inay dad inta isdagaalaan qoomado la isugu dagaalo gabadh yani yaroo fanaanada la isugu dagaalo.
Oo
Waa la iskugu dagaalayaan, walaal. Gabadhu waa gabadh suldaan dhalay, sodogeedna ray uu yahay. Ay dhegeyso qalbi, oo waa gabadh.
Dee ma dhamaystaa.
Waa hablaha maxay ay tahay, hablaha ree Awdal iyo hablaha maxay ay tahay ree Makaad waa isku mid walaal, waana la isku dagaalaya. Ku soco.
Markay xaal qaado. Dhegayso walaal, gabdhaha reemika way asturan yihiin, wayna xijaaban yihiin.
Ku soco qalbi, anagoo
Waxaan kuu sheegay walaalo, qabiil xun oo Soomaali ah oo axaadiis iyo Qur-aan lagu sheegayna ma jiro, ma fahantay? Qabiil inta lasoo sheegay la yidhi qabiilkaasaa ree hebelo adduunka ugu sareeyana ma jiro. Soomaali waa Soomaali. Intaad shaydaanka iska naarto, bil Shacbaan baa lagu jiraa.
Yaa qabiilka Ma Shakiiro, qofna qabiilka kama hadlo.
Tii reer Jigjiga maxaa haya iyada? Maxaa haya?
Haye Shakiiro, ma qofaa qabiilkaad naa xidigtay, ma qofaa qabiilka?
Maanta dhan bay ka hadlaysay.
Cid qabiilkaada ma jirto, naa cid qabiilkaada ma jirto.
Shuubada sanka xun ee shaaqiyatul carab naya yaa shaaqiyatul carab. Dhegayso, Samaroon iyo reer Shaq Isxaaqba waxay sharaf iyo ixtiraam bay leeyihiin. Adaan kula hadlayaa, shuubatul carab yaa khadaamatu Sacuudiya.
Shubatullah xabashiya.
Uskut uskut ya xamaara.
Waxaan kuu sheegayaa Shakiiray, horta Shakiira, qabyaalad ma aqaano, horta kaa yeeli maayo, qabyaalad ma aqaano ee mayguunbaad ka baqaysaa iyo
Naa maanta ka hadli waay, naa maanta adiga.
Oo maanta markaan maanta u hiilinayo Habboon, fiiri, markaan Habboon u hiilinayo qol 1000 qof daawanaysa iga soo tuuraysa Shuushu Cabdi, ma Samaraan baan ahaa anigu marka?
Dhegayso horta, dhegayso horta, dhegayso. Horta qabiil kaa yeeli maayo, ma aqaano.
Anigu qabiil haddaan aqaano qof kastaa caayi lahaa.
Dhegayso qalbi, horta qalbi dhegayso. Qabiil ma aqaano, kaa yeeli maayo.
Haye.
Markii u horreysay meesha soo fuushay baa tiri "Ah, hebel maxaa kuu geeyey, hebel maxaa kuu geeyey?" Kamaad hadlin gabadh yaroo fanaanada, isagoo fanaana wixii ku hadlayay kamaad hadlin. Ee walaale, anigu waxaan ku leeyahay, anagu waanu cadaysanay qabiiliyiin inaan nahay. Qabiilka iyaga inaan ugu jidaynin, inaan u guurdaynin, halkaasaan usoo fadhiisana.
Aday taasi aday kuu taallaaye. Maya, horta xidigta waxay ka saari, sug, maya, sug qalbi, fiiri, hadal kuguma gaadhayo, waxaa tahay wasiirka cajalad baad noqday.
Aan dhamaystay, aan dhamaystay.
Anigu maanta markaan Shuushu Cabdiqulkeeda kun daawanayso aan u hiilinaya gabadha la yidhaahdo Habboon, yaanu aqaanaa Habboon anu xataa inay ilaahow haddaan aqaana inay fanaano tahay xataa oo hees Xamar u qaaday ama mabaan aqoonba, wallahi hadda igu horeysa waan u hiilinaya. Maanta waxaan ugu hiilinayay Soomaalinimo iyo olaga aanu nahay ahuna doorkii saliidda barmiiladaan ugu hiilinayay, ma fahantay? Anigu qabyaalad haddaan aqaanana heedhe 70 qof oo qololo aniga ee caayaan u jawaabi lahaa. Ee waxaan ka yaabay saad u hadlaysay baan ka yaabay iyo hadallada.
Anu qabiil kamaan hadlin, Abgaal.
Waad ka hadashay, maya.
Dee anigu wasaan ku hadlaan kuu sheegaya. Waxaan ku uri Abgaalow, inanta idinkaa soo kaxeeya difaacno kaale, Xamar ma soconaysa, Xamar baa laydinka qaatee. Inan kan kale sheeqaasheedna isaga maxaaba soo dhexgeliyey meel? Maxay tahay isagu degaan ku leeyahayba walahane waa qabiilada ka homeless.
Waa king of city xabiibti, waa king of city naya, king of city weeye, king of city hadalkiisaana ka socda. Showgana isagaa baajiyey, maxaad samayn kartaa hadda? Maa fiiri, showgana isagaa baajiyey, waa king of city, maxaad samayn kartaa hadda?
Horta iska sugna hadalka. King of city hadduu yahay, king waxa weeyaan queen of Somaliland weeyaan qalbi gabadha.
Hadday tiri yaa u
Gabadh baan dhalay. Intay cayday
Shakiiro, bal waxay
Naa dhegayso.
Intay cayday
Koo waa nin islaam, ciduu qabiil uga baahan yahay male.
Maxaa qaldan? Yaa qabiil uga baahan.
Dhegaysate. Homeless hadduu yahayna adba homeless baa tahay oo laa mucallaqa bayna sama wal ardi, maxaad haysataa? Laa baasaboor lagu dhoofaad, adigii baa adba qaxooti baad meel ku dhagaxyaad kor saaran tahay. Hadduu isagu yahay homeless, adna homeless tuubaad, waxba isma dhaantaa.
Isaga shalay baaba loo
Yaa khadaamatul carab, adna khadaamad baad, maxaa wadankaaga u jooga?
Yaa Shakiira, ay dhegeyso horta, inaa la isdhegeystaa fiican. Maalintii isagu Somaliland ma iman kartid lalahaa, qabiilkii Isaaq caayayey, Isaaq caayayey ee Dayax fadligiisa u caayay Gadabursi ahaaye.
In la yidhiba war uma hayo, mase hadda kahor ma Somaliland buu
Waana tahay qabiilkii u hiilinayay, qabiilkii u hiilinayay ee u hiilinayay madaxa u dhigtay heedhe.
Maanta Samarow waa gob, naa Samarow waa gob, adigaa guna, adaa guna.
May abay maanta waa kubara Shakiiro.
Samarow waa gob, adaa guna, adu gon baa tahay, khadaamadii baa ku waashay.
Maya, aniga waad caayi Aniga waad caayi kartaayo, maxay haytay, waxa doonto waad dhihi kartaa, laakiin nin gabadh maxay haytay halka ka caayayay king of city ma dhihi karto, king of qasqas baad dhihi kartaa.
Samarow waa gob.
Qalbi soo dhawo qalbi.
Qasqas maahane, dhegeysi xidigta, may maqlaysaa? Hal mar aan laba halkii mar ugu duw inaad igu qaato, raallina noqdo dhammaantiin. Su-aalan ku weydiinayaa naagta la yiraahdo Xidigtahay, ma xasuusanaysaa hadda ka hor Hodan Cabdiraxmaan maray Muqdisho u socoto oo lalahaa ma tegi karta Muqdisho? Car ma xasuusanaysaa berigii Hodan Cabdiraxmaan showgii ugu horreeyay Muqdisho ay kusoo qabsanaysa?
Ma xusuusto walaahi, saa ma soo xusuustahayn.